Maanta waxaanu bilownay howlgalka ololaha degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan waxaanu ka bilownay xaafadda 18 May ex October, xaafaddaas oo si maxay toolay aad u xidhnayd. Shalay toole waxaanu siinay awareness, wacyigelin baanu siinay. Maantana waxaanu bilownay hawshii. Maasha Allah, si fiican bay dadweynaha xaafaddu noola qabteen. Dhalinyarada, caruurta soo koraysa, maasha Allah, waa kuwa berberkayga taagan iyo dumarka xaafaduba si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen, si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Annagoo ah maamulkii degmaduna, insha Allah inta dhiman waan dhammaystiraynaa, wax kasta oo ay u baahan yihiin waan la qabanaynaa. Waxaan dadweynaha xaafadda ka codsanayaa in ay soo bixiyaan cashuurta. Cashuurtu waa waxa aynu ku dhaqaaqayno, waa waxa wax laydinku qabanayo, waa waxa waddooyinka laydinku samaynayo. Waxa ay ka dhaqaaqdaa mishiinka ay dowladda hoose ka dhaqaaqdaa waa cashuurta. Waxaan farayaa degmada Axmed Dhagax, dhammaan bulshada fiican ee degmada Axmed Dhagax ee sida wanaagsan cashuur bixiyayaasha u ah, inay kasii badiyaan oo kasii dardargeliyaan in ay soo bixiyaan cashuurta. Cashuurtu waa ta mudanka ay dowladda hoose iyo degmaduba ku dhaqaaqayso, waa ta tartanka degmooyinka loogu jiro, waa ta wadooyinka lagu hagaajinayo, waa ta MCH-yada lagu dhisayo, waa ta iskuuladii aad arkaysaan quruxda badan carruurtii loogu wanaajiyey. Marka waxaan idin leeyahay ha la soo bixiya cashuurta. Waddaduna waa muhiim, waddaduna waa muhiim. Waxaa idin hagaajiyey maayirkiina caasimadda, golihiina deegaanka iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose oo berber taagan ayaa idiin baneeyey. Idinkuna waxaad leedihiin maxay toolay. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan awlaaddayda berberkay taagan.